Madaxweynaha Eritrea, waxaa laga yaabaa in ay arrin muhiima laga tegayo gelitaanka Etoobiya. Waxa Etoobiya wuxuu ku salaysnaa Soomaalida in la qaybqaybiyo loona googooyo qaybo yaryar: Puntland, Somaliland, Banaadirland, Bayland, Hiiraanland, waana wax weligeed la doonayay. Gelitaanka hore wuxuu ahaa mid xadidan. Qabsashada Muqdisho ay joogeen labadii sano Itoobiyaanku waxa ay ka heleen cashar fiican, waana ku guul daraysteen. Iska daa Soomaaliya oo ay qabsadaane, waxay qabsan waayeen qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Haddii ay Soomaalidu ay doonayso inay noqdaan laba ama saddex waddan, ayagay u taallaa, waana in loo daayaa rabitaankooda. Laakiin Maraykanka iyo Itoobiyaanku waxa ay doonayaan in Soomaaliya ay ka tirtiraan qaaradda adduunka. Sida ay uga baabi'in karaanna waa inay kala qaybqaybiyaan muddo dheer si ay danahooda u gaaraan. Waxaa xaqiiq ah, iyadoon la xallin arrinta Soomaaliya lama xallin karo gobolka xaaladiisa. Runtii waxa ay tahay, waxaa loo baahan yahay isbeddel oo Soomaalida loo daayo inay xal keenaan oo aanay ku faragelin shisheeyaha. Mar uu ka hadlayey dowladda Soomaaliya ka jirta, madaxweynaha Eritrea waxa uu yidhi: Su-aashu waxa weeye, maxaa loo keenaya? Waxaa la leeyahay dowlad cusub ayaa timid. Maxay tahay dowladda la sheegayo? Ma aha mid dadka oo dhan ay u dhan yihiin, waa mid Villa Soomaaliya dhex fadhida oo ay ilaalinayaan kuwa loogu yeero ciidamada nabad ilaalinta oo ah Uganda iyo Burundi, kuwaas oo u jooga meesha inay lacag ka helaan Qaramada Midoobay oo xitaa aan sharci ahayn oo ku tegay sharci darro. Muddo intee la eg ayaa dowladdaasi sii jiri kartaa, dowladda Villa Soomaaliya dhex fadhida oo ciidamada shisheeyuhu ilaalinayaan? Yiri xaqiiqda Soomaaliya waxa ay tahay, waxaa ka jira Soomaaliya qabiilo badan. Taasina ma aha wax xun ee waa wax wanaagsan. Dhibkuna ma aha kaas ee waa faragelinta shisheeyaha, kuwa bannaanka ka yimid, kuwaasoo qabiilada dhexdooda ka abuura colaad, iyagoo shakhsiyaad hubeeya oo siiya hub aad u fara badan. Xaaladda Soomaaliya sanad ama 2 sano haddaad dib u noqoto, waxaad ogaanaysaa dhibka meesha uu ka jiro. Kooxaha danaha goonida ah kale ayaa isku dayaya inay kala jebiyaan kuwa u dagaalamaya waddankooda, iskana caabinaya kuwa gudaha u soo galay, kuwaas oo u kala bixiya magacyo kuwa xag jir ah iyo kuwa qunyar socda, si ay nacayb u abuuraan, ayagoo siinaya lacago qaar ka midana si ay ugu guulaystaan danahooda. Shakhsiyaadkaas waa magacaabi karaa, laakiin ma danaynayo. Soomaalidu way ogaatay kooxaha danta gaarka kale. Maraykankuna waxa uu ku dadaalayaa inuu kala qaybiyo Soomaalida si ay u.